Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadeel, waxaa la soo gaadhay amintiina hawada idiin soo mari jirnay. Waxaan war idinka hayno dalka gudihiisa iyo guud ahaana caalamka. Warkana waxaa habeenkan idinla socodsiin doonaa anigoo Iskariye Maxamed Xasana
iyo anigoo Muna Cali Nuuxa.
Qodobadeeda wararka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah:
Wiil 21 jir ah oo isku dayay inuu khaarajiyo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo maxkamad lagu xukumay.
Wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Kanada oo fashilmay.
Laba qof oo tahriibayaal ah oo badda ku geeriyooday iyo Somaliland oo tahriibayaal soo badbaadisay.
Oday ka mid a odayaasha caanka ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay iyo balse waxaa lagu xidhay.
Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ee warka ugu doorka roon leh. Imikiya haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Kanada oo fashilmay.
Wadamada Mareykanka iyo Kanada ayaa ku heshiin waayay wadaxaajoodyada ku saabsan ganacsiga xorta ee ganacsiga aagga xorta ee wadamada Waqooyiga Ameerika. Wadahadaladani cusub ayaa wadahadaladani oo socon doona toddobaadii ayaa waxaa la rajeynaya inay mar kale dib u bilaabmaan isbuuca dambe. Balse madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu heshiis laba geesooda la galay dalka Mexico, waa haddii buu yidhi ay Canada iyo Mareykanka ku heshiin waayeen wadaxaajoodyada isbuuca dambe.
Wiil 21 jir ah oo isku dayay inuu khaarajiyo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo maxkamad lasoo taagay. Warkaasi waxaa inoo haysaa wariye Iida Cabdirasaaq Suudi.
Sakariya Raxmaan oo ah wiil 21 jir ah kana soo jeeda waqooyiga London ayaa lagu helay bishii hore inuu diyaarinayay falal argagixiso. Raxmaan ayaa qorsheynayay inuu bamba ku xidho albaabka Downing Street kadib markii uu doonayay mindi ama qori inuu ku dilo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May markii uu xukunka riday xaakimka maxkamadda waxa uu qaadi lahaa weerar, ayuu yidhi. Raxmaan ayaa waxaa lagu qabtay howlgal si uu qarsoodi ah ay u qaadeen booliska. Waxaa gacanta lagu dhigay isla markii uu qaatay qof boolis ah isagoo sireynayay shandad iyo jaakad la rumaysan yahay in ay ka buuxeen waxyaabaha qarxa. Qaranka Raxmaan u doodayay ayaa sheegay inuu duubsaday adeerkii, kaasoo markii dambe ay Suuriya ku dishay diyaaradaha bilaaduuliyaha ah, isagoo dhinac dagaalamayay kooxaha dowladda Islaamka. Waxaana sheegay in qofku meel tago uusan damacsanayn inuu muramle. Ida Cabdirasaaq Suudi, Xoriya 24, magaalada Hargeysa.
Oday ka mid a odayaasha caanka ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay iyo balse sababta lagu xidhay. Soo faahfaahinta warkaasi inoogu haysa weriye Iido Cabdirasaaq Suudi.
Waxaa habeenkii xalay xabsiga la dhigay Xaaji Cabdi Xasan Mataan oo ka mid a odayaasha beesha beriga Hargeysa. Xaaji Cabdi Xasan Mataan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka mid ahaa qurbajoogga reer Somaliland ee dalka Imaaraadka, ilaa hadda lama oga meel ay geeyeen iyo sababta kaliftay in ciidanku xilli saqbadh ah gurigiisa ugu daataan. Xadhigan Xaaji Cabdi Xasan Mataan oo ka mid a odayaasha haldoorka ah ee ay ku dhaadato beesha beriga Hargeysa, Saba Wanaag iyo Cadaadley, ayaa bulshada deegaankaasi ciidamada RRU-da ayaa la sheegay inay xidheen odayga. Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhinaca laamaha booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Maariya Biixi, Xoriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Laba qof oo tahriibayaal ah oo badda ku geeriyooday iyo Somaliland oo soo badbaadisay tahriibayaal kale.
Xukuumadda Somaliland iyo hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan socdaalka adduunka Ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo IOM ayaa wadajir u taageeray tahriibayaal Itoobiyaan ah oo muddo 6 maalmood ah ku jiray badda, kadib markii dooni ay wateen oo ay ugu safrayeen Sacuudiga ka ciladowday, kuwaasi oo lagu celiyey waddankoodii. Tahriibayaasha Itoobiyaanka ah oo tiradoodu ahay 63 qof ayaa la keenay magaalada Hargeysa, waxaana la sheegay in tahriibayaasha Itoobiyaanka ahi ay bishii Julaay ee sanadkan ka kicitameen Jabuuti, iyagoo sii jeeday dalalka Sacuudiga iyo Yaman. Wararku wuxuu intaas ku daray in laba qof oo ka mid ah tahriibayaashaasi Itoobiyaanka ay gaajo iyo haraad ugu dhinteen badda kadib markay ka go'ay sahaydii ay siteen. Muhaajiriinta waxaa soo badbaadiyey markab ganacsi oo gacan ka helay maamulka gobolka Saaxil, ciidanka ilaalada xeebaha iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland. Samhar oo ah 22 jir ayaa waxay ka hor intii aan dib loogu celin Itoobiya sheegtay inay cashar adag ka baratay helistii soo wajahday muddadii ay badda ku jireen, waxaanay tilmaantay inay iyada iyo qoyskeeduba ku faraxsan yihiin inay dib isku arkaan. Maariyo Biixi, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24, magaalada Hargeysa.
Wararka kale idii haynana waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahayd mid kadisa, iyadoo kulan salaan iyo ismarxabeyn ah kadib markii laga soo qaaday sawiro ay ka muuqdeen dhoolla caddayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida aadka ugu agdhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu talada dalka hayay. Waxa uu ahaa madaxii maaliyadda ee ololihii doorashada ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud.
Tahay daawadayaal, intaasi waxaan ugu soo gabagabeynaynaa waxaan war idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warkana waxaa idla socodsiinaya anigoo Iskariye Maxamed Xasana
iyo anigoo Muna Cali Nuuxa.
Intaynu warkan warka midala ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.